Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamed wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu shalay dhammaynay baabkii baabulikhlaas ku saabsanaa, ayaynu axaadiistiisii carabka marinay. Xadiiska inoogu dambeeyey waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid ah ikhlaasku inuu markaa fadligiisu wen yahay oo sha'nigiisu wen yahay baa laga qaadanaya. Waayo saddexda nin ee camalka saalixa ku tawasulayay, saddexda mid walba ikhlaaska waa tilmaamayey. Camalka markuu sheego daahirulcamal keliya Ilaahay kuma baryayn, ee wuxuu lahaa allaahumma in kuntu facaltu dalika ibtighaa'a wajhik. Waana sida loogu keenay baabka. Mid waliba ikhlaaskii waa sheegayey. Ibtighaa'a wajhik waxay tilmaamaysaa ikhlaaskii bay sheegaysa. Marka sha'niga ikhlaasku inuu weyn yahay waa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya Ilaahay dacawaadka inuu ajiibo, dacwada camalka saalixee wanaagsan loogu tawasulana Allah inuu aqbalo. Marka horena Allah wuxuu ballan qaaday baryada la baryaayo inuu ajiibaayo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Wuxuu idhi aniga i barya, haddaa i baridaan waa idinka aqbalayaa, waa idinka ajiibayaa, ayuu Allah yidhi. Mas'alada aynu tilmaanno tawasul bilacmaali asaalixa, mawduuc ballaadhan baa jiro oo ku saabsan altawasul, in tawasul lala yimaado. Kelmad inaynu tawasulka ka nidhaahno ayay ila muuqatay, innagoo hadalka aynaan badinayn, mawduucuna uu iska ballaadhan yahay. Tawasulka waxa mashruuca in Ilaahay magacyadiisa ama sifaadkiisa lagu tawasulo oo Rabbi lagu baryaa waa mashruuc, nusuustuna waa ku soo aroortay Qur'aan iyo xadiisba. Allah magacyadiisa Allah lagu baryayaa waa tawasul la is amray. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, waa amar. Shayga sharcigu amrayna ama wuxuu noqdaa waajib buu noqdaa, waana sida asalka ah, marna wuxuu noqdaa sunna ayuu noqdaa. Labadaba waxaa ka dhexeeya inuu mashruuc yahay oo uu yahay shay ma'muurun bihi, ima amra iijaabin aw amra istixbaab. Shay sharcan la amray inuu yahay oo nusuusta laynagu amray, aayadda qur'aankaaba ku timi amarkeedu, marka mashruuc inuu yahay laba iskuma khilaafsanaa. Adilo kale waa jirtaa oo marka asmaada ilahay in lagu tawasulaayo aad iyo aad bay u badan tahay, laakiin aayadda amarka sheegaysaynu ku kaaftoomayna. In sifaadka Ilaahay lagu tawasulo oo Rabbi lagu baryo iyaduna waa jirtaayoo adilada waa ku soo aroortay, oo axaadiista iyo aayaadka mid walba waa ku sugan tahay. Wa adkhilnii biraxmatika fii cibaadika alsaalixiin. Biraxmatika, sifada Ilaahay baa lagu baryayaa, Allah lagu weydiisanayaa oo lagu baryaya. Yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astagiif, sifada Ilaahay sifatu raxma Allah lagu baryayaa. Allaahumma innii astakhiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratik, yacnii cilmigaagaan kugu khayr weydiisanayaayoo sida khayrka badan inaad ii doortaan kugu baryayaayo cilmigaaga kuu weydiisanaya. Wa astaqdiruka biqudratik, marka qudrada iyo cilmigu waa tawasul sifaadka Ilaahay lagu tawasulaayo. Nooca saddexaad, in acmaasha saalixa Allah lagu baryo. Aayaadka qur'aankana waa ku timi, axaadiista nebigana calayhi salaatu wasalaam waa ku timi. Aayaadka waxaa ka mid a rabbanaa inana samicna munaadiyan yunaadii liliimaani an aaminuu birabbikum faaamanna rabbana faghfir lana dunuubana wakafir canna sayi'aatina. Waa baryo Ilaahay lagu baryaayo oo iimaanka lagu weydiisanayo oo lagu baryayo. Sababtay u sheegeen maxay tahay? In marka iimaanka loogu yeedhay oo iimaankii ay la yimaadeen oo dabeedna looga sababeeyey rabbanaa faghfir lana, inta fa la gashay. Waa tawasul camalka saalixa Allah lagu baryayo. Camalka saalixa Allah lagu baryayaana waa iimaanka weeyi, oo iimaanka de camal waa yahay. Ya wa tilka aljannatu uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Iimaankii kuma jiro miya? Maya, waa ku jiraa. Ya waxallo wuxuu markaa wanaagsanaayo ruuxu la yimi baa waxaa laga tilmaamayaa bima kuntum tacmaluun. Marka camalkii saalixo Allah lagu baryay weeye. Waatuu Bukhaari saxiixiisa baabaysto baabu man qaala ina aliimaana huwa alcamal. Wuxuu u baabaystay Cidda tidhi iimaanku isagaaba camal ah, isagaaba camal ah. Markaasuu nusuusaha qaarkood soo aroorinayaa oo aayaat iyo axaadiisba leh ayuu keenaya. Rabbanaa inana aamanna bima anzalta waattabacna alrasuula faktubna maca ashaahidiin. Yacnii waxa weeye waa tawasul camalka saalixa lagu tawasulayo, Allah lagu baryayo. Ka afraad wuxuu yahay waa in cid saalixa ama salaax lagu tuhmaayo ama la og yahayba inuu saalix yahay in loo tago la yidhahdo ilahay noo bari. Kaasina waxa weye waa bannaan yahay, shaki ma leh. Axaadiisna waa ku soo aroortay mutacadidii oo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo mimbarka ka khudbadaynaya maalin jumce ayaa nin reer miyu imanaya, markaasuu odhanayaa xoolihii halaagsame ee ilaahay noo baryo, roob nooga bari. Markaasaa nebigu gacmaha sare u taagayaa, allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina. Wa fii riwaaya allahuma aghithna, allahuma aghithna, allahuma aghithna. Marka nooca afraad ee tawasulku wuxuu yahay waa in cid saalixa ama salaax lagu tuhmaayo inta loo tago la yidhaahdo markaa allah noo bari. Waa taa nebiga la weydiisanaya ducada. Afartaa noocee tawasulku waa sugan yahay. Bacdu ahlicilmi waxay ku daraan nooc kale, in xaaladda qofku ku sugan yahay dacfiga iyo taagdarrada iyo ashyaada noocaasa inuu allah ku baryo. Rabbi innii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Waxaa jira haddaba nooc kale oo tawasulkaa lagu daro oo dadka qaarkood ay ku daraan oo ku saabsan daatada ama jaaha ama qadarka iyo sharafta in lagu weydiisto shakhsi leeyahay, yacni cid daatadooda iyo xaqooda in lagu baryayo oo la yidhaahdo bixaqi nabiyina Muxamed sala allahu aleyh wasalam baan kugu baryayaa, ama bixaqi sheikh fulaan, ama bijaahi markaa sheikh fulaan, ama bijaahi fulaan, in saasoo kale markaa lagu baryo. Taana tawasulka dadka qaarkood baa geliya, laakiin taasi waa mid laysku khilaafsan yahay oo layslama oggola. Tawasullada noocyada hore nusuusteeduna waa caddahay, khilaafna kama taagna. Taa bixaqi fulaan ama bixaqi nabiyi lagu baryaayo iyo bijaahi fulaan iyo marka waxa bidaati nabiyi sala allahu aleyh wasalam, wax daliiloo saxiixoo ku soo arooray ma jiro. Daliil saxiixa oo sariixa oo ku yimi ma jiro. Waxaa loo cuskadaa waa laba shay weeye: ama waxaan sugnayn ama mawduuca ama daciifa in loo deliishado, dee taasina daliil maaha. Ama wax ixtimaal inuu sida aqbali karo ay is yidhaahdeen waxa weeye daliil bay idinku noqon kartaa, ay is yidhahdeen daliil bay idinku noqon kartaa. Waxyaalaha markaa la soo arooriyey ee baabkaa loo keenay waxaa ka mid ah in la yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Aadam baa ku tawasulay, oo Nebi Aadam tawasulkiisii uu ku tawasulay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo weli wujuudka aan iman oo jasadkiisii aan la abuurin ayuu markaa ku tawasulo Ilaahay ku baryay yidhahdeen. Xadiis saa lagu soo warinayo ayaa la keenay oo Xaakim Mustadraka ku soo wariyey, laakiin xadiiska caynkaasi ma sugna. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen waa mawduuc, waa been abuur bay yidhahdeen. Culamada tidhi waa been abuurna waxaa ka mida alimaamu Adahabi baa ka mid ah, oo wuxuu sheegay inuu mawduuc yahay. Culamo badanna waxay yidhahdeen waa daciif, oo bacdu ahlicilmi baa wakhtiyada qaarkood xadiiska mawduuca dhicda inaynay sii taxqiijin oo marka waxa weeye inuu mawduuc yahay aan tasriixin oo ay yidhaahdaan waa daciif, waayo mawduucu waa qayb ka mida daciifkii, daciifkuna waa ka guda ballaadhan yahay, mawduuca waa ka guda ballaadhan yahay. Marka mawduucu waa qayb ka mida daciifka. Ahlucilmi kalena saas leeg bay sheegeen inuu mawduuc yahay ama baatil yahay ay tilmaameen. Waxaa ka mid ah tawasaluu bijaahi fa ina jaahi cinda Allahi cadiim. Xadiiska caynkaasi asal ma leh. Saas aawoodee culamada qaarkood waxay soo naqliyeen itifaaq inaanu xadiiskii nebiga ahayn, oo muxadisiintoo dhammi warkaa isku waafaqsan yihiin. Xadiiska hore aan ku yaro noqdo. Xaakim baa isagu wuxuu yidhi isagu gaarnimadiisa xadiisku waxa weeye waa saxiixulisnaad, sanadkiisu waa saxiix. Cid kale culammada muxadisiinta ka midoo saxiixisay lama hayo. Subki baa isagu wuxuu yidhi waa saxiix, oo Xaakim baa saxiixiyey. Marka tasxiixa Xaakim inuu ictimaaday unbaa ka muuqatee isagu marka waxa weeye taxqiiqu ku sameeyey oo xadiiska markaa sixadiisu ugu caddaatay inayna jirin ayaa hadalkiisu tilmaamaya. Marka culammadii muxadisiintae hore cid markaa saxiixisay saasaan loo hayn. Weliba Xaakimna wuxuu sheegay Cabdiraxmaan ibnu Zayd Inuu aabbihii ka wariyo axaadiis mawduuca, axaadiis been abuur ah, misena xadiiskanuu Cabdiraxmaan ibnu Zayd soo wariyo aabbihii uu ka warinaayuu saxiixiyo yidhi waa saxiixulisnaad. Mawdic kalena wuxuu ku sheegay markuu Cabdiraxmaan u tarjamaynayey inuu yidhi aabbihii wuxuu ka wariyey axaadiisa mawduuca. Marka labadiisa hadal isaguna saasay isaga hor imanayaan oo u tanaaqudayaan. Waayo isaga laftiisaa sheegay Cabdiraxmaan ibnu Zayd inuu aabbihii axaadiis mawduuca ka wariyo, xadiiskanna Cabdiraxmaan ibnu Zayd baa aabbihii ka warinaya. Marka inuu saxiixiyaa oo saxiixulisnaad yidhaahdaa ma suuragal ahaa, isagoo sheegay inuu Cabdiraxmaan ibnu Zayd aabbihii axaadiis mawduuca ka wariyo, kanna uu Cabdiraxmaan ibnu Zayd aabbihii ka wariyey. Tacaaradaa fatasaaqataa, labadiisa hadal way isla dhaceen. Haddii la eego la tadqiiqiyana saxiixu de wuxuu noqonayaa in la yidhaahdo hadalkan marka uu saxiixa yidhi baa qalad ah. Bishahaadati nafsi, markhaati kaca naftiisa uu ku markhaati kacay daraaddeed ayay waxay noqonaysaa dee inaanu sax noqon karin. Waxaa ka mida allahuma innii as'aluka bixaqi asaa'iliina calayk, xadiis ku saabsan marka loo soo socdo salaadda in sidaa lagu ducaysto. Kaasna waa daciifo, ma sugna. Catiyat Al-Cawfi baa sanadkiisa ku jira. Waxaana Nawawi iyo Haysami iyo khayrkoodba ay yidhaahdeen waa muttafaqun calaa dacfihi, inuu Catiyat Al-Cawfi daciif yahay waa laysku waafaqsan yahay. Marka ninkaa dacfigiisa laysku waafaqsan yahay baa soo wariyey. Waa midda labaadee hadduu sugnaan lahaa daatooyin inaan lagu tawasulayn bay aqbali kartaa oo uu daahir ku yahay. Waayo bixaqi saa'iliina calayk, saa'iliinta Allah baryayaa xaqa ay leeyihiin maxay tahay ee Allah markaa isugu waajibiye u ballanqaaday? Xaqaasi waa ijaabo, waa aqbalaad. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, Rabbigiin wuxuu yidhi udcuunii, aniga i barya, astajib lakum, waa idinka aqbalaya haddaa i baridaan. Marka xaqa Allah ballanqaaday oo cidda baryaysa u ballanqaaday waa inuu ka ajiibaayo. Taas weeye. Ijaabada uu Allah aqbalayaana oo uu ajiibayaana waa ficlun min afcaalih, sifaatkiisay ka mid tahay. Marka waxay ka dhigan tahay hadduuba sugnaan lahaa, ma sugno, waa daciife, in sifadii Ilaahay Allah lagu baryaayo ayuu noqon lahaa. Calaa kulli xaal ashyaa markaa badan ay u deliishadeen oo sidaasoo aan sugnayn baa jira. Waxaa markaa meesha yaalla xadiis marka waxa weeye xadiisulacmaa, xadiis la yidhahdo. Xadiiska xadiisulacmaa la yidhaahdaa waxa uu ku saabsanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nin u yimi indhali'i. Wuxu uhi yaa rasuula Allahi, Ilaahay ii bari, yacnii inuu indhaha ii bixiyo Allah ii bari. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam in shi'ta dacawtu wa in shi'ta sabarta wa huwa khayrun lak. Haddaad doonto waan kuu baryayaa oo Ilaahay baan ku weydiinayaa inuu indhaha kuu bixiyo, haddaad doontana waad sabraysaa, inaad sabirtaana kuu khayr badan. Mar labaad buu nebiga ku celiyey calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi yaa rasuula Allahi, maya, Ilaahay bari. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam soo weysayso oo waxa weeye markaa tuko oo dabeedna markaa ducadanna akhri, allahuma innii atawajahu ilayka binabiyika Muxamed, ila aakhiri alxadiis. Ninkii baa soo weysaystay, yacani labadii ragcadood buu tukaday, dabeedna marka waxa weeye ducadii buu ku ducaystay nebigu u laqimay. Ducadana waxaa ku jirtay wa shafichu fiya, ilaahuw shafaacada nebiga calayhi salaatu wasalaam ii aqbal. Ninkii baa waxa weye indhuhu u baxeen. Xadiiska caynkaasa culammada qaarkood sixadiisa waxbay ka sheegeen, oo sida waxa weeye Sahsawaani siyaanatulinsaanka iyo sida waxa weeye markaa saaxibu tathiir alictiqaad, yacni bacdu ahlicilmi waxbay ka tilmaameen oo ka sheegeen. Oo Tirmidi baa yidhi Abi Jacfar oo sanadka xadiiska ku sugan khidmi ma aha. Markaasay waxay yidhahdeen haddaanu khidmi ahayn dee waa Raazi, Raazi hadduu yahayna waa daciif. Tirmidi waa xadiiska waa sugo, waa saxiixiyey, isagoo khidmina u diiday Abi Jacfar. Ama waxay yidhahdeen waa majhuul oo lama garanayo. Laakiin siday culamada qaarkood ay tilmaameen waxay tahay xadiisku inuu saxiix yaho haabit yahay, raajixuna uu yahay inuu markaa raawigan Abi Jacfar inuu yahay Abu Jacfar Alkhitmi inuu yahay ayuu saxiixu yahay. Marka waxa weeye sida sawaabkee saxani waa inuu xadiisku asal ahaan waa inuu sugan yahay weeye. Laakiin waxaa laysku hayaa ma tawasul ducada nebiga sala allahu alayh wasalam lagu tawasulayo miyaa, mise waa tawasul Lagu tawasulaayo jaaha nebiga iyo qadarka nebiga iyo xaqa nebiga. Xadiiskan haddaba waxaa laysku hayaa ma noociiba nebiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisa lagu tawasulayey oo rabbi loogu dhowaanayey inuu nebigu kuu duceeyo, mise waxa weeye waa tawasul jaahiisa iyo xaqiisa lagu tawasulayo. Sida saxiixii waxay tahay tawasulkani inuu yahay tawasul ducada nebiga sala allahu alayh wasalam lagu tawasulayo oo rabbi lagu baryayo. Taa waxaa caddaynaya kow, waa midda koowaadee ninku wuxuu u yimi inuu nebigu u duceeyo calayhi salaatu wasalaam buu u yimi, oo wuxuu ihi udcu allaha lii, Allah ii bari. Waa qodob. Qaar baa yidhi waxa weeye duca ayuu nebigu barayo, yacni waxa weeye muraadka looga jeeda waa inuu duca baray. Dee ninku duca in la baro uma iman. Wuxuu yidhi markaa ilaahay ii bari. Nebiguna waa u ballanqaaday hadduu doorto, oo wuxuu yidhi in shi'ta dacawtu wa in shi'ta sabarta wa huwa khayrun lak. Wuxuu u ballanqaaday hadduu doono inuu u ducaynaayo ayuu nebigu u ballanqaaday. Ballanqaadkiisana nebigu waa oofiyaa. Yaa waa khayru man yuwafii wacdah. Ninkii waa ku adkaysto, wuxu uhi maya ilaahay bari. Marka qatcan wuxuu nebigu ballanqaaday inuu baajiyo oo markaa guub yeelaa dee ma dhacayso, ee kollayba waa sameeyey baryadii, ila waa u ballanqaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa shay labaadoo caddaynaya. Shayga saddexaad wuxuu yahay aakhirka xadiiska waxaa ku sugan inuu nebigu u laqimay inuu yidhaahdo allahuma shafichu fiya, ilaahu shafaacada nebiga ii aqbal. Shafaacaduna waa maxay? Waa duco, waa baryo. Allahumma shafichu fiya bimacnaa iqbal shafaacatahu fii sha'nii, shafaacada nebiga ee sha'nigayga ku saabsan ilaahu ii aqbal. Taasina waxay caddaynaysaa in waxa weeye ducadii nebigu calayhi salaatu wasalaam u duceeyey inay dhacday. Marka shay kaloo camal saalix oo uu ku ladhay ayaa jirta oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni waxaad samaysaa inaad marka camalkaa saalixa la timaado, deedna aad tidhahdo ilahu shafaacada nebiga ii aqbal. Allahuma innii atawajahu ilayka binabiyika Muxamed nabiy raxma. Yacni waxa weeye ducada caynkaas ah ee uu ku ducaysanayo ee loo laqimay waa caawin marka waxa weeye ducadii nebiga la sii caawinayo oo marka waxa weeye Allah laga baryaayo in Allah aqbalo. Haddaba dadka qaar baa waxay ku arkeen xadiiska inay ku jirto yaa Muxamed, markaasaa waxay nebiga xataa loo yeedhayaa, nidaaga inaan la diidayn ma ku tusinaysa. Dee nidaagana nidaa nebiga la baryaya ma ahayn. Xadiiskana kuma sugnaa wax uu nebiga weydiistay. Waxay culammadu yidhahdeen waa istixdaar, yacni markaa nebiga qalbiga uu ku soo xaadirinayo. Sida markaynu tukanayno atixiyaadkeennu akhrinayno ay ugu jirto assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullaahi wa barakaatuh, oo ay khitaabka culammadu yidhaahdeen hadal nebiga lala hadlaya maahee waxaa looga jeedaa istixdaar ayaa looga jeedaa, noocaas weeye siday ahlucilmigu markaa tilmaameen. Waxaa kala duwan in nebigii wax la weydiisanayo iyo inuu wax la weydiisanayo. Yacni halka nebigii in wax la weydiistay kuma sugnaa. Saas aawoodee intaa dhammaanteed waxay caddaynaysaa ducaa nebigu u duceeyey oo shafaaco ah oo isaguna leeyahay markaa ii aqbal, oo nebigu yidhi markaa sidaa ku soo duceey inuu ilaahay aqbalo shafaacada, in marka ay jirto. Marka waa tawasul ducada, yacni markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisa lagu tawasulayo. Saas aawadeed saxaabadii nebigu sala allahu aleyh wasalam markuu noolaa nebigu fii daari dunya ku noolaa, ducada nebiga waa ku tawasuli jireenoo markay dhibaatooyin ku dhacaan nebigay u iman jireen. Sida xadiiskiiba uu sheegayo, allahuma ina kunna natawasalu ilayka binabiyina Muxammadin fatasqiina wa ina natawasalu ilayka bicammi nabiyina. Markii abaartii darani ay dhacday, Cumar bnu Khataab baa wuxuu yidhi ilaahayow, waxaannu kugu tawasuli jirray nebigaagii Muxamed ahaa sala allahu alayh wasalam, markaasaad na waraabin jirtay. Tawasulkaa wuxuu u jeedaa nebigaa noo ducayn jiray, sida maalintaaba uu duceeyey isagoo mimbarka ku sugan uu u duceeyey, siduu marar kale u duceeyo salaatul istisqaa intuu tujiyey u duceeyey, sida ducooyin kale markaysaga wakhtiyada qaarkoodoo dhibaatooyinka ugu duceeyey, sida yowma Badrin iyo waxa weeye markaa wakhtiyo kaleba. Xataa cidda dhibaato gaaray haysataa nebiga si ay ugu iman jirtay, sida ninka indhooli ugu yimi, sidii gabadhii suuxi jirtay ay ugu timi, ay tidhi yaa rasuula Allahi ilaahay ii bari, oo uu yidhi haddaad doontana waan kuu baryayaa ilaahay. Gabadh suuxi jirtay ayuu nebigu ku odhanayaa. Haddii kalena waad sabraysaa, haddaad sabirtana jannaad leedahay.
Markaasay tidhi waa iska sabrayaayoo jannadaan dooranayaaye, Ilaahay waxaad iga baridaa markaan yacnii suuxo cawradaa iga faydantay inaynay cawradu iga faydmin Ilaahay ii bari. Suuxitaanka waa iskaga sabraya mar haddii janno lagu helayey. Markaasaa nebigu Ilaahay u baryey inaan cawradeedu faydmin. Gabadhii waxay ahaan jirtay mid suuxda oo si kasta hadday u suuxdo cawradeedu aynay muuqan, saasay ahaan jirtay. Mawdicu shaahid waxaynu u jeednaa ha ahaato marka waxa weeye shay caamo ummaddu ay doonayso oo dhibaato caama ha ahaato ama dhibaato gaaroo qof haysata ha ahaatee, nebiga ducadiisa in lagu tawasulaa saasay u jiri jirtay. Wa innaa natawasalu ilayka bicammi nabiyina, waxaannu hadda kugu tawasulaynaa buu yidhi markaa nebigaaga adeerkii oo Cabbaasaannu kugu tawasulaynaa. Xadiiskaa Bukhaari baa soo wariyey. Waxaana ku sugan in markii nebigu dhintay dabadeed ay saxaabadii ka leexdeen inay markaa nebiga ku tawasulaan oo ay u weecdeen in nebiga adeerkii oo Cabbaasa ay ku tawasulaan. Haddii jaaha lagu tawasulayo qadarka iyo xaqa iyo jaaha looga jeedo, jaaha nebigu markaa ma nuqsaamin, nebigana jaah u kordha mooyaane waxba ka dhinmi maayaan. Jaahiisuna markaa waxa Ilaahay agtiisa waa weyn yahay, mar walbana qadarkiisa iyo sharaftiisa iyo fadligiisu waa siyaadaysaa. Marka hadday tahay jaaha iyo qadarka iyo fadliga in lagu tawasulaayo, dee saxaabadii kamay weecdeen nebiga inay ku tawasulaan oo Cabbaas umay weecdeen. Ya qaar baa waxay yidhaahdeen wuxuu markaa Cumar uga weecday, wuxuu caddaynayey marka waxa weeye mafduulka in lagu tawasulaa inay bannaan tahay, yacni marka waxa weye iyadoo afdalkii in lagu tawasula ay suuragal tahay. Laakiin waa dacwa. Cidi markay dhibaata haysato, dhibaatadu ay aad u daran tahay, dee waxay doonaan cidiba cidday markaa ka mudan tahay inay ku tawasulaan. Cabbaasna isagoo saxaabi faadilay ah ayaa haddana waxa u raacda inuu waxa weeye qaraabadii nebiga yahay calayhi salaatu wasalaam, oo weliba markaa waxaweye nebiga calayhi salaatu wasalaam uu aabbihii la walaal yahay. Amaa calimta anna camma arajuli sinwu abiih. Marka maadaama sharaftaa kale u raacday ayaa isaga lagu tawasulay. Tawasulka Cabbaas lagu tawasulaya ma wuxuu ahaa tawasul biljaah mise wuxuu ahaa tawasul biducaa? Maya, wuxuu ahaa tawasul biducaa buu ahaa, ducada in lagu tawasulaayo. Maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya riwaaya saxiixa lagu soo wariyey oo Zubayr ibnu Bakkaar waghayruhu soo warinayaan, Xaafid ibnu Xajarna Fatxulbaariga ku soo aroorinaayo oo tilmaamaya naskii uu ku duceeyeyba Cabbaas keenaya. Oo la yidhi Cabbaas ducee, oo Cabbaas uu duceeyey: Allahuma inahu lam yanzil balaa'un ila bidanbin walam yukshaf ila bitawbatin waqad tawajaha alqawmu bi ilayka limakaani min nabiyik wa hadihi aydina ilayka bidunuub wa nawaasina ilayka bitawba fasqina. Naska ducada uu ku duceeyey saas yadaa bay ahayd. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen sanadkeedu waa saxiix. Marka Cabbaas tawasulka lagu tawasulaya maadaamuu ahaa tawasul biducaa, waxay caddaynaysaa kii nebiga lagu tawasulayana waa inagii soo caddaynay inu ahaa tawasul biducaa. Tawasul biljaah iyo bixaq inaynay ahayn marnaba labada nooc midnaba, dee waxa weeye saasay u caddahay, sidaas ayay u caddahay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal saasaan xuja ugu jirin xadiis alacmaa. Waxaa jira haddaba riwaayo, laba riwaayo daciif ah oo marka waxa weeye mid ziyaada weeye xadiiska lagu daray oo tilmaamaya hadday xaaja kuu sugantahay sidaa ku ducayso, laakiin ziyaadadaasi waa ziyaada shaadda oo waa daciifa, ma sugna. Waa midda labaade, riwaayo kalea la soo wariyo wakhtigii Cusmaan ibnu Cafaan, Cusmaan ibnu Xunayf inuu u laqimay nin indhala oo Cusmaan ku soo noqnoqonayey, inuu u laqimay ducadii, inuu u laqimay oo yidhi sidan ku ducayso. Riwaayada sidaa ku soo aroortay saxiixa ma ahe, waa daciifa. Gaayatu maa fi lamrina waa in marka waxa haddayba sugnaan lahayd waa in saxaabiga isaga ijtihaadkiisa sida ula muuqato oo arrin aan saxaabadii kale samayn inuu sameeyey, laakiin ma sugnaba. Waxaynu leenahay taa tanazulan ayaynu u leenahay. Waxay qaarkood yidhaahdeen Dabaraani baa xadiiskaas saxiixiyey oo wuxuu yidhi xadiiskaa marka uu sheegay walxadiisu saxiixun, ziyaadadaa markuu soo wariyey tilmaamaysa in wakhtigii Cusmaan loo laqimaynin oo deedna sidii ku ducaystay, dabeedna marka waxa weye indhihii u baxeen, indhihii ay u baxeen. Waxaa la odhanayaa waa midda koowaad ee xadiiskaasi ducadii nebigu u laqimay inuu ninkii indhoolaha yidhaahdo ducadii oo dhammaystiran ma wada odhanoo looma laqimin ninkan, waayo qadar baa laga tegey. Qadarka laga tegey waa maxay? Allaahumma shafichu fiya. Oo maadaama marka waxaa ninkan markaa wakhtiga dambe imanaya nebigu markaa ducadiisii aanu haysanin, Oo in Ilaahay indhaha u saaro oo indhaha u bixiyo aanu nebigu ugu ducayn. Dee waxay u muuqatay marka waxa weeye in markaa meesha aynay soo gelayn intaa lagu duceeyo, Ilaahu ducada nebiga ii aqbal inuu yidhaahdo. Saas aawadeed wax shay ducadii ku sugnayd oo nebigu laqimay oo aanu marka waxa markan aanu samayn. Sanad ahaanna ma sugno, waxa weeye waxay noqonaysaa riwaayadaasi inay daciifa tahay. Dabaraani markuu leeyahay xadiisku waa saxiix, wuxuu u jeedaa asalka xadiisku u jeedaa bidaliil inuu soo sheegay Shucba inuu soo wariyey. Riwaayada sidaan sheegayana Shucba ma soo warina, asalka xadiiska ayuu soo wariyey. Marka maadaama uu sheegay inuu xadiiskan Shucba soo wariyey oo uu yidhi walxadiisu saxiixun, wuxuu ka hadlayaa asalka xadiiskaee Shucba soo wariyey uu isagu sheegay, taasuu ka hadlaya, taas ayuu ka hadlaya. Markii waxa weeye Cumar markuu lahaa waxa weeye Cabbaas baan ku tawasulaynaa, haddii waxa weeye isagu markaa uu ka leexday sidii markaa fiicnayd afdalka ahayd, dee saxaabada kalea baraarujin lahaa, saxaabadii kalena waa u taqriiriyeen. Marka waxaa ka soo baxaysa yacni wakhtigan marka waxa weeye nebigii la oofsaday oo nolol barsakhiya uu nool yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo noloshii adduunye uu ka tegey, inaan tawasulkii yacni isaga lagu tawasulaayey inaanu markaa jiraynin, ee waxa lagu tawasulayaa ay noqonayso yacni waxa weeye cid saalixiina in markaa ducadooda lagu tawasulo inay noqonayso. Ila haddii jaahiisa iyo qadarkiisa lagu tawasulaayo marka waxa weeye isma beddelin jaahii nebigu, wax ku kordha mooyaane waxna kama dhicin. Marar kalena ma dhicin saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam inay ku tawasuleen oo yidhaahdeen markaa jaaha nebigaanu kugu weydiisanayna. Cibaaro sariixana lamaba hayaba. Ya wayna soo noqnoqotay qisada noocaas oo kaliyi, oo wakhtigii Mucaawiye ayaa abaartii oo kale dhacday. Yaziid ibnu Aswad Aljurashi ayuu u yeedho uu yidhi marka waxa weye isagaynu ku tawasulanaa, Ilahay noo bari. Markaasuu isaguna duceeyey. Ya xadiiskana culammadu waxay ku soo saareen bacdu ahlicilmi dalaa'ilu nubuwahay ku dareen oo ku soo saareen, sida Bayhaqi wakhayruhu ay ku soo saareen. Marka waxa weeye calaa kulli xaal sidaasaan waxba ugu jirin. Culammaduna waxay sheegeen tawasulka jaaha lagu tawasulayaa inuu yahay bidcatun biitifaaq, sida Sheekh Taqiyaddiinba marka uu tilmaamay, culamo kalena ay ku raaceen bidca inay tahay layskuna waafaqsan yahay. Bidca waxay u noqotay waa shay markaa ducadii waa cibaado, ducadii maadaamay cibaado tahay waxa Allah lagu baryayaa waa inay tahay wax nebiga lagala kulmay calayhi salaatu wasalaam. Marka bijaahi fulaan mar haddaan nebigii lagala kulmin oo diinku Nebi Maxamed la yimi aanu ku jirin, waxaa laga qaadanayaa dee inay bidco tahay. Iyaakum wa muxdathaati alumuur fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Yacni saas yada weeye, sidaas weeye. Markaa sidaasaan waxba ugu jirin. Dadka qaar waxay doonaan inay isku mid ka dhigaan istiqaasada la gargaar weydiisanayo amwaadda dhimatay iyo tawasulkan jaaha lagu tawasulayo bijaahi fulaan, laakiin labadu waa kala duwan yihiin. Midna waa shirki oo in amwaadda la baryo iyaga la tuugo oo la yidhahdo sheikh hebelow ii gargaar, kurbada iga qaad, dhibaatada iga qaad, waxaan isii. Yaa cid dhimata inaad baridaa oo aad gargaar weydiisataa oo isaga aad baridaa waxay noqonaysaa waxa weeye shirki bay noqonaysaa, cumuumaadkaynay gelaysaa. Adducaa huwa alcibaada. Waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim ghaafiluun wa ida xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Baryadaad baryaysana ku maqli maayaan, kaamana warqabaan. Qaarad kale markaa nin ku aasan, qaarad kale ku aasan ayaa marka ay u yeedhanayaan, iyagoo boqolaal markaysa markaa ama kumaan kun kilomitir isagoo u jira baa loo yeedhanayaa. Markaase waxay ka aaminsan yihin inuu og yahay, maqlaayo, ajiibaayo, kurbadana ka qaadi karo. Ya saasay aaminsan yihin. Dee waa qayb oo cilmulghaybkii oo loo sugaya weeyi, samci khaariqa ah oo loo sugaya weeye. Adduunyada markuu jooga intuu wax ka maqli jiray, qudro loo sugaayo dhib iyo dheef inuu awoodaayo weeye. Allah wuxuu ina amray isaga inaynu barino, ina amray. Marka sidaas aawadeed taa iyo tani saasayna isugu mid u ahayn. Ahlucilmigii horena waxay sheegeen baryada amwaadda la baryayaa inay gaalnimo tahay. Xataa Ibnu Taymiya intaanu dhalan ka hor ay ahlucilmiga qaarkood sheegeen. Abulwafaa Ibnu Caqiil baa ka mid a culamada sheegtay. Markuu sheegayo uu leeyahay khitaabu lmawta, yacni waxa weeye markaa dadka dhintay lala hadlaayo la leeyahay kurbada iga fayd, oo markaa waxaa isii la leeyahay, wuxuu odhanaya wahum cindii kufaarun bi hadihi alawdaac. Abulwafaa Ibnu Caqiilna wuxuu dhintay 513-kii, 513-kii ayuu dhintay. Ghazaali bay isku wakhti ahaayeen. Ibnu Jawzi baa Talbiisu Ibliiska hadalkiisa ku soo naqlinaya.
Ya qarnigii lixaad bay markaa waxay noolaayeen. Awalkiisi buu dhintay marka Abulwafaa ibnu Caqiil. Marka waxa weeye ahlucilmigu horay u sheegi jireen, yacni marka arrinka noocaasi markaa inaanu bannaanayn oo nooc shirkiga uu yahay, saasay u sheegi jireen, sidaas ayay u sheegi jireen. Subki ayaa wuxuu yidhi tawasulka markaa lagu baryaayo jaaha nebiga sala allahu alayh wasalam iyo xaqa nebiga waxaa lagu kulansanaa inay bannaan tahay ilaa Ibnu Taymiya yimi. Markuu Ibnu Taymiya yimi ayuu la yimi laguma baryi karo. Warka noocaas wax jira maaha, wax jira ma aha. Waayo bixaqi fulaan inaan lagu baryi karin, xaqa hebel inaan lagu baryi karin, dee Abu Xaniifaaba sheegay oo 150kii dhintay. Abu Xaniifa sheegay, kitaab kastoo fiqi ah oo madhabulxanafiya u qoran buu ku yaallaa. Ya Durulmukhtaarka ama Raddulmuxtaarka eeg, Quduuriga eeg, yacni kutubta kale xanafiye eeg. Bacdi waxay ka soo naqliyeen 36 kitaab oo xanafiya qortay. Waxaynay qaarkood leeyihiin sida Quduuriguba u odhanayo kutubta muctamadku ka mid yahay ee markaa ay xanafiya leedahay. Quduurina wuxuu ka mid ahaa shuyuukhdii Khatiib Albaqhdaadi, qarnigii waxa weeye shanaad awalkiisii buu noolaa. Ila Khatiib wuxuu dhintay 463kii ayuu dhintay. Mashaaikhdii Khatiib Albaqhdaadi baanu ka mid ahaa. Wuxuu odhanayaa ma bannaana in la yidhaahdo as'aluka bixaqi fulaan, liannahu laa xaqa lilmakhluuqi cala alkhaaliq. Waayo makhluuqu xaq kuma leh khaaliqa. Tacliilka saasuu odhanaya. Abu Xaniifa waxaa laga soo naqliyey oo kutubta xanafiya o dhan bay ka soo naqlinaysaa, laa yanbagii liaxadin an yadcuwa allaha ila bihi, laa yanbagii liaxadin an yadcuwa allaha ila bihi. Marka waxa weeye calaa kulli xaal mas'alada ku saabsan tawasulka xaqa iyo jaaha ku saabsan sidaasaa waxa weeye kutubta fiqiga ah qaarkood sidaasay u diidayaan, horena loo diidi jiray. Wax Ibnu Taymiya diidmadeeda la yimina maaha. Xadiis baa jira Bukhaarigu soo wariyey oo ay nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha ay ku tidhi waan xanuunsanayaa oo madaxa ay xanuunaya. Dabeedna markaa waxa weeye uu nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, yacnii haddii aad dhiman lahayd anigoo nool, ya Ilaahay baan dembidhaaf kaaga baryi lahaa. Low kaana daaka wa ana xayun fa astakfira lak. Riwaayaadka qaarkood waxay kordhinayaan oo aan Saxiixulbukhaari ku sugnayn, faghasaltuki wa haya'tuki wastakfartu laki. Ya yacni marka waxa weeye taasay ku darayaan. Mawdicu shaahid waxay tahay hadday dhici lahayd inaad dhimato aniga oo nool, ya may markaa dee dhacdo, marka inaad iga horrayso aad iga horraan dhimataa may dhacdo. Tamani bay u fasireen culammadu ye. Oo fa astakfira lak, dabeedna ilahay dembidhaaf aan kaaga baryo. Xadiisku waa fii saxiixi Albukhaari. Ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen oo Suyuudi laftiisu ka mid yahay in lowdani litamani tahay, sidaas aawadeed fa astakfira waa la nasbinaya laa khayru. Suyuudi wuxuu ku odhanayaa Xaawiga ayuu ku odhanayaa juska labaad 271. Shuraaxda qaarkoodna waa sheegeen. Marka fa astakfira waa la nasbinayaayo waa tamaniga jawaabteedii. Tamanigana waxaa loo isticmaalaa dee shay waxa weeye markaa dhicitaankiisu ama aan suuragal ahayn ama aanu badnayn inay dhacdo. Dee istikfaarku hadduu dhacaayo nebigu calayhi salaatu wasalaam ama ducada uu u ducaynaya hadday dhacayso marka uu dhintiya markuu nool yahay mid walba, dee waxa weeye markaa ma tamaniyeen markaa inay ka horrayso uu isagu markaa u duceeyo. Waxay ku tusinaysaa waxa weeye markan kale duco gaaro oo markaysaga ugu ducaynayaa inaynay markaa jirayn. Saasaa marka waxa laga qaadanaya. Ama xadiiska la soo wariyey oo sheegaaya acmaasha ummaddeeda lay bandhigaayo, dabeedna markaa haddii aan shar ka helo ilaahay baan markaa u baryaa, aan u duceeyaa, sixadiisa waa laysku hayaa, culamada qaar waa daciifinayaan. Waa midda kale, haddiiba marka ay sugnaato duca caama ummadda loo ducaynayo, shakhsi shakhsi ducada loogu ducaynayo oo mataalibtiiyo danaha kala duwan loogu ducaynayaa, dee inaynay jirayn baad garanaysaa, inaynay jirayn ayaad garanaysaa. Baabu tawba, waxaynu bilaabaynaa baabka labaad. Qaala imaamu Nawawiy raximah llah, qaala alculamaa'u altawbatu waajibatun min kulli dembin. Alimaamu Nawawi waxau yidhi qaala alculamaa'u altawbatu waajibatu min kulli dembin, towbaddu waa waajib in laga toobad keeno, min kulli dembin, dembi kasta laga toobad keenaa waa waajib weeye. Fain kaanat ilmacsiyatu, hadday tahay macsida ama dembigu, bayna alcabdi wa bayna Allahi tacaala, addoonkiiyo Allah mid u dhaxaysa hadday tahay, laa tatacallaqu bixaqi aadamiyin, oo xaq aadami aan ku tacalluqin ee xaq ilaahay uun meel lagaga dhacay ama lagu dembaabay, falaha salaasatu shuruud, waxay leedahay saddex shardi bay leedahay. Axaduhaa, saddexda shardi midkood, an yuqlica, waa inuu ka fuqo oo ka tago, can ilmacsiyati, dembigii. Waa shardiga koowaad. Dembigii waa inuu ka fuqaa oo markuu toobad keenayo dembigii aanu ku dhex jirin ee ka dhex baxaa.
Wathaani, shardiga labaad, an yandama calaa ficliha, waa inuu markaa ka tiiraanyoodaa, ka qoomamoodaa samaynta macsida ama dembiga uu la yimi oo isku cilkaambiya, ka tiiraanyoodaa, isku cilkaambiya, nadaamo. Wathaalisu, shardiga saddexaad, an yaczima, waa inuu go'aansadaa an laa yacuuda ilayha abada, inaanu weligii macsidaa dib ugu noqonin, waa inuu go'aansadaa oo niyo go'aan ah oo casmi ah la yimaadaa. Saddexdaa shardaa loo shardiyaa. Fa in fuqida, haddii la waayo, axadu halaasati, saddexdaa shardi midkood haddii la waayo, lam tasixa towbatuhu, ma ansaxayso towbaddiisu. Saddexdaa shardi mid ka mida haddii la waayo, towbaddiisu asixi mayso. Waa in saddexda shardi dhammaystiran yihiin oo saddexdaba lala wada yimaadaa. Wa in kaanat ilmacsiyatu, hadday tahay macsida ama dembigu, tatacallaqu biaadamiyin, mid ku tacalluqda xaq aadami, fa shuruutuha arbaca, shardiyadeedu waxay noqonayaan afar shardi bay noqonayaan. Haadihi halaasatu, saddexdan shardi aynu soo sheegnay, wa an yabra'a, iyo inuu ka beri noqdo min xaqi saaxibiha, waa inuu ka beri noqdaa min xaqi saaxibiha, cidda marka waxa weeye u saaxiibka ah dembigaasi ku tacalluqaayo xaqeedii waa inuu ka beri noqdaa, oo bimacnaa xaqeedii yacni waxa weeye iska saaraa, oo siduu uga beri noqonayaa isaga saaraya xaqaas oo uga dhex baxaya. Fa in kaanat maalan aw naxwahu, hadday tahay maal hadday tahay, aw naxwahu ama wax maal la mida hadday tahay, raddahu ilayhi, xoolihii waa u celinaya. Hadduu ka cafiyana waa la midoo waxay ka dhigantahay dee inuu celiyey. Hadday maal tahay ama wax la mida waa u celinaya. Wa in kaanat, hadday tahay xadda qadfin, xaddulqadfi hadday tahay, wa naxwahu iyo waxa la midka ah, inuu zina ku masabiday oo yidhi waa zinaystay oo kale oo zina ku ganay, wa naxwahu iyo wax la mida, makkanahu minhu, waa tamkiininaya, wuxuu awoodsiinayaa in xadkii laga jaro, aw talaba cafwahu, ama wuxuu weydiisanayaa inuu ka cafiyo. Wa in kaanat ghiibatan, hadday xan tahayna, istaxallahu minhaa, waa ka xalaashanayaayo inuu cafiyu weydiisanaya, inuu cafiyo ayuu weydiisanaya. Sheekhu wuxuu inoo tilmaamay toobaddu waa waajib, oo dee Allah baa amro oo aayaadka waa ka inoo keenaayo, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Marka toobaddu waa waajiba weeye, waana waajiba bilijmac, ijmac bay ku waajibtay. Dembiyada waaweyn laga toobad keenaa waa waajib bilijmaac. Sakaa'irta laftooda in laga toobad keeno weeyaan, oo dembiyada sakaa'irtaa laga toobad keeno, iyaday soo aroortay dembiyada sakaa'irtaa in lagu dhaafo haddii dembiyada kabaa'irtaa laga dheeraado. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Waxa laydinka reebee laydiin diiday kuwooda waaweyn haddaad ka dheeraataan, dembiyada kale laydinka dhaafaya oo laydinka daadinaya. Marka dembigu hadduu markaa xaq aadami aanu ku saabsanayn, waxaa loo shardiyaa saddex shardi. Saddexda shardiya uu sheikhu inoo qoray, mid wuxuu ku tacalluqaa wakhtiga la joogo, xaalka, midna wuxuu ku tacalluqaa mustaqbalka, midna wuxuu ku tacalluqaa maadigii. Mid xaalkuu ku tacalluqaayo an yuqlica cani ilmacsiyati, markaa la joogo waa inuu dembigii ka fuqaa oo ka dhex baxaa. Markaa la joogo waa inuu dembigii ka baxaa, shardi weeyi, waa shardi ku tacalluqa wakhtiga la joogo. Wa an yandama calaa ficliha, waa shardi ku tacalluqa wixii tegey oo yacni samaynta uu dembigaa wakhtiga hore sameeyey waa inuu ka nadaamoodaa oo isku ciilkaambiyaa oo waxa weeye ka qoomamoodaa, qoomamo dhab ah. Xadiisna waxaa ku soo aroortay nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, annadamu tawba, tiiraanyada dembiga laga tiiraanyoodaa waa tawbo, tawba weeye. Shardiga saddexaad wuxuu ku tacalluqaa mustaqbalka, oo waa in la go'aansado dembiga inaan dib loogu noqonayn, an yaczima an laa yacuuda ilayha abada. Shardi maaha inaanu dembiga dib ugu laabmin, ee waxaa shardiga inuu go'aansado niyo dhab ah inaanu dib ugu noqon doonin. Laba shardi oo kale ahlucilmiga qaarkood ku dareen. Shardi waxa weeye waa shartulikhlaas, oo camal kastoo wanaagsan loo shardiyo. Waa in Ilaahay dartii ay ka tahay toobadkeenkaasi, oo liajli illah uu toobadkeenaya, ee istusnimo iyo dadka agtooda sharaf aad ku yeelatid iyo ha kugu ammaanaan muraadku waa inaanu ahayn. Waa inuu yahay toobaddaasi liajli illaah, ikhlaas waa inay ka tahay. Baabulikhlaasna waa soo marra. Shardiga markaa kale ee markaa lagu daray wuxuu yahay ee shan ku noqonaya, xilliga uu toobad keenayaa wakhti toobaddu furantahay waa inay tahay, oo naftu dhuunta aynay soo gaadhin, qorraxduna galbeed aynay ka soo bixin. Ee xilliga la toobad keenaya hadday tahay wakhti aan toobadda la aqbalayn oo naftu dhuunta soo gaadhay, dee toobaddii laga aqbali maayo. In Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir, uu inoo keeni doonaaye insha Allah. Naftu hadday dhuunta soo gaadho, toobaddii qofkaa waa ka xidhantay, waayo waa xaalatu idiraar, waa towbatu idiraar laa towbatu ikhtiyaar. Shayga labaad waxa weeye waa in marka qorraxdu galbeed ayna ka soo bixin. Taasi waa mid caama.
Marka labada arrin caynkaa ku saabsanee toobadda aan lagu aqbalayn, midna waxa weeye waa xaal khaas ah oo ruux ku gaara, midna waa arrin caam ah oo dadkao dhan ka wada dhexeeya. Labadaa midnaba waynayna jirin. Labadaa wixii aan ahayn albaabka toobaddu waa furan yihi. Shantaa shardi baa towbadda loo shardiyaa haddii xaq ilaahay ay ku saabsan tahay. Mid ka mida shantaa haddii la waayo, towbaddaasi waxay noqonaysaa hayru saxiixa, midaan ansixin, saasay noqonaysaa. Haddii xaq aadami soo galo, intaa loo shardiyeyba waa loo shardinayaa. Waxaa raacaya waa inuu ciddaa xaqeedii u celiyaa wax la celin kara hadduu yahay ama ka xalaashadaa. Oo waxa weeye xaqii wuxuu ku saabsanaan karaa dhiig, wuxuu ku saabsanaan karaa xoolo, wuxuu ku saabsanaan karaa xaddulqadfi. Hadduu dhiiggii iyo xoolihii marka waxa weeye iska celiyo amaba laga cafiyo, waa ka dhacaya. Laakiin xaqii ilaahay baa ku hadhaya, waa inuu towbaddii shuruudihii kalena la yimaadaa. Hadday tahay xaddulqadfi, waa inuu marka waxa weeye xadkii in laga jaro, waa inuu markaa tamkiiniyaayo marka waxa weeyaan u oggolaadaa. Hadduu iska cafiyo isagu aanu gaadhsiinin, yacni waa halkeeda, xaakimkii aanu gaadhsiinin. Hadduu yidhahdo niyo qadfi aan kuu sameeyey, xadkiina in layga kaa jaro ayaan markaa doonaya. Hadduu isagu markaa cafiyo, dee xaqiisi waa ka dhacaya, xaggii ilaahayna waa ka toobad keeni karaa, waa inuu ka toobad keena. Hadduu yahay marka waxa weeye xan hadduu yahay, waa ka xalaashanaya, waayo xaq la celinaya xantii ma jiro. Wuxuu ku xantay inuu u sheego uu yidhahdo icafi, ou cafiyo. Waxay isweydiiyaan culammadu, marka uu cafiska doonaayo tafsiilka wuxuu sheegay ama wuxuu sameeyey, cafinta miyaa loo shardinayaa mise ijmaalan waa la ysaga cafin karaa? Taa culammadu waa isku khilaafsan yihiin, laba qowl bayna kala yihiin. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihin ilaa uu tafsiiliyo caddeeyo waxa uu sameeyey, ya cafiska ijmaalkii asixi maayo. Culamada qaarna waxay leeyihin waa asaxaya. Waxay isweydiiyaan hal ilcafwu ibraa'un aw tamliik? Waa qaacido marka hore culammadu ku kala duwan yihiin. Cafwigu ma tamliik iyo mulkisiinba mise waa ibraa' iyo beriyeelis? Labada waa iyama, laba qowl baa iskaga jira. Calaa kulli xaal, xuquuqda caynkaasa inuu iska celiyo waxa u raacaysa toobadda shuruudihii kale inuu la yimaado ayaa u raacaysa. Dadka qaar waxay moodaan hadday xaq aadmi ku saabsan tahay bes isaga inaad ka xalaashato mooyaane wax kalaba ynan saarayn. Ya oo le hebela waa ku xamanee dee incafi. Towbadda shuruuddii ma dhammayn. Shanta shardiya horeba waa loo shardinayaa. Shardigan lixaadna ziyaaday la tahay xaq aadmi hadday ku saabsan tahay oo cafinta ah ama celinta ah, marka wixii haddii la celin karayo ama cafinta ah. Saamaxaadda la saamaxayaa inta kale markay kuu raacday markaa waxaa ku taraysaaye, laakiin haddii kale dembigii kaama wada dhicin. Waayo dee xaq ilaahayna waa ku jiraayo, dee Allah waa xarrimay oo dembi allahna waad ka gashay markaad xaqa aadmi ku xadgudubtay oo macsuum ahoo dhowran, xaq makhluuqna waad ku xadgudubtay. Marka toobadda shuruuddeedu waa inay dhammaystirantaa. Wa yajibu an yatuuba min jamiici dunuub, waxaa waajibaya an yatuuba inuu ka toobad keeno min jamiici dunuubi, dembiyadoo dhan inuu ka toobad keenaa waa waajib. Fa in taaba min bacdiha, hadduu ka toobad keeno dembiyada qaarkood ka toobad keeno oo qaarna aanu ka toobad keenin, saxat towbatuhu, way ansaxaysaa toobaddiisu. Intuu ka toobad keenay toobaddiisu waa ansaxaysaa cinda ahli ilxaqi, yacni culammada ahlulxaqa agtooda waa ansaxaysaa qadarkuu ka toobad keenay oo min daalika dembi, dembigaas ah. Wa baqiya calayhi albaaqi, waxaa ku hadhaya intii ku hadhsanay ee dembiyada ahaydna way ku hadhaysaayoo dhaladiisay sidii u saaran tahay. Waa mas'ale culammadu ay isweydiiyaan, ma dhici kartaa qofku inuu dembiyada qaar ka toobad keeno qaarna aanu ka toobad keenin? Qolyaha qaarkood baa waxay yidhaahdeen maya, ma dhici karta yidhahdeen, waayo toobaddu waa noqosho Allah loo noqonayo. Muctasiladii baa saa qaba. Waxay yidhahdeen dhammaan dembiyada waa in mar laga wada toobad keenaa. Haddii qayb laga toobad keeno oo aan qayb laga toobad keenin, inta laga toobad keenina toobaddeedu asixi mayso. Kullu dunuub, jamiicu dunuub waa in laga toobad keenaa bay yidhahdeen. Laakiin saxdu waxay tahay waa in marka waxa weeye intuu ka toobad keenay toobaddeedu inay u asaxayso, intaanu ka toobad keenina inay ku hadhsanaanayso. Daliil sheegaya inay shardi tahay dembiyada mar in laga wada toobad keeno, haddii qaar laga toobad keeni waayo kuwa kale toobaddu aynay asaxayn lama hayo. Waa saas weeye. Laakiin waxaa waajiba marka hore in laga wada toobad keenaa waa waajib, laakiin shartay isu tahay ma aha. Dembiyadoo dhan in laga wada toobad keenaa waa waajib, waa shay, laakiin shartay isu yihiin dhammaan in laga toobad keenaa yadu sax ma aha. Waqad tadaaharat dalaa'ilu alkitaabi waasunnati wa ijmaacu alummati cala wujuubi altawba. Waqad tadaaharat waa isxoojisay oo waa isquwaysay dalaa'ilu lkitaabi, kitaabka qur'aanka daliiladiisu, aayaadkiisu, iyo wa sunnati daliilada sunnadu, wa ijmaacu lummati iyo ummadda iswaafaqeedu, intuba waxay isku xoojiyeen oo isku raaceen calaa wujuubi tawbati, towbaddu inay waajib tahay.
Oo qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaaca intaba waajib bay ku tahay. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa tuubuu, toobadkeenoo u soo noqda, ila Allaahi, xagga Allah u toobadkeenoo u soo noqda, jamiican, xaalaa dhammaantiin tihiin, ayuha almu'minuuna, mu'miniinow, kuwiinan mu'miniinta ahow, lacallakum tuflixuuna, si aa u liibaantaan Allah u toobadkeena. Waa amar, waalamru yaqtadi alwujuub. Qaacidaduna waxay tahay amarku wuxuu keensadaa waajibnimuu keensadaa. Marka waxaa laga qaadanaya inay waajib tahay in la toobad keenaa. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Istakfiruu, dembidhaaf weydiista, rabbakum, rabbigiin dembidhaaf weydiista, uma tuubuu ilayh, intaa dabadeedna xagga allaah u soo noqda, u toobad keena. Iyaduna waa amar. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwiinna rumeeyeyow, tuubuu ila Allaahi, xagga allah u toobadkeena, tawbatan, towbad u toobadkeena, towbaddaasoo nasuuxan, saafiyo badhaxla. Yaa towbad badhaxla oo saafi ah Allah u toobad keena. Waa awaamir aayaadkaasi towbaddii ay amrayaan. Xadiiska 14aad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul. Abu Hurayra waxau yidhi: waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam xaaluu odhanayo: wallaahi, Allah baan ku dhaartaye, innii la astakfirullaha, anigu Ilaahay baan dembidhaaf weydiistaa, anigu Allah baan dembidhaaf weydiistaa, wa atuubu ilayh, xagga Allah baan u toobad keenaa, filyowmi, maalinta gudaheeda, aksara min 70 mara, halka maalin gudaheed 70 goor in ka badan, 70 mar in ka badan baan Allah dembidhaaf weydiistaa, xaggiisana u toobad keenaa. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari baa soo wariyey. Xadiiska 15aad, wa can Alaqari bni Yasaarin ilmusaniyi radia allaahu canhu, waxaa markaa Muslim ka soo wariyey saxaabiga Alaqari la odhan jiray, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, tuubuu ila Allahi, xagga Allah u toobad keena, wastakfiruuh, Allah dembidhaaf weydiista, fa innii atuubu fi lyowmi 100 mara, anigu waxaway maalinta gudaheeda waxaan Allah u toobad keenaa, xagga Allah u noqdaa 100 mar ama 100 goor. Rawaahu Muslim, xadiiskana Muslim baa soo wariyey. Labada xadiisba waxay tilmaamayaan nebigu calayhi salaatu wasalaam istikfaar iyo towbad inuu la iman jiray maalin kasta, inuu la iman jiray maalin kasta. Oo qofku marka waxa weeye waa inuu mar kastaba yacni markaa towbadda iyo istikfaarka la yimaadaa. Waata markaa laga soo wariyey saxaabada qaarkood inay yidhaahdeen: asbixuu taa'ibiin wa amsuu taa'ibiin. Waxaa waa bariisataan idinkoo toobad keenaya, waxaana habeensataan ama galabaysataan idinkoo toobad keenaya. Bimacnaa waxa weeye subaxnimo kasta iyo habeen kasta waa inaad Rabbi u toobad keentaa, si markaad waxa weeye geeridu kuu timaadaba adigoo taa'iboo toobad keenay si ay kugu timaaddo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku celcelin jiray: astakfiru allaha wa atuubu ilayh, astakfiru allaha wa atuubu ilayh. Waxa markaa wuxuu tilmaamayaa Abu Hurayra maalintii 70 goor in ka badan inuu marka waxa weeye nebigu odhan jiray, yani marka astakfiru allaha wa atuubu ilayh. Nebigaaba sheegay, nebiguna waa ku dhaartay inuu saas sameeyo. Aksara min 70 mara. Isma diidayaan fi lyawmi 100 mara iyo aksara min 70 mara, waayo 100-ka goor 70 goor waa ka badan yihiin. Ya marka waxay noqonaysaa 100 goor buu Ilaahay maalin kastaba yacni toobad weydiisan jiray. Waa qadarka ugu yar, maalmaha qaarkood waa ka badin jiray. Taa waxaa caddaynaya saxaabadu inay yidhaahdeen wakhtiyada qaarkood majlis, hal majlisa uu nebigu fadhiyo baanu 100 goor uga tirin jirray astakfir allaha wa atuubu ilayh. Hadda waa hal majlis oo uu fadhiyo baanu u tirin jirray 100 goor astakfir allaha wa atuubu ilayh. Marka waxay noqonaysaa markuu ugu yar yuhu intan Ilaahay dembidhaaf weydiisan jiray una toobad keeni jiray. Marka istikfaarka iyo toobadda waa in aad iyo aad loo farabadsadaa, aad iyo aad loogu dadaalaa. Xadiiska 16aad, wa can Abi Xamzata Anas bni Malikin alansaariyi khaadimi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: lallahu afraxu bitowbati cabdihi min axadikum saqata cala baciirihi waqad adallahu fii ardi falah. Muttafaqun calayh. Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abi Xamza oo Anas ibni Malik ah alansaariyi, khaadimi rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay kii u shaqayn jiray ahaaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimi sannaddii labaadba Anas hooyadii baa nebiga u geysay calayhi salaatu wasalaam nebiga. Dabeedna waxay tihi inankan ha kuu shaqeeyo. Dabeedna sidii buu ugu shaqayn jiray. Xadiis waxaa ku soo aroortay inuu yidhi khadamtu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam 10 siniin, 10 sano nebiga u shaqaynayay. Riwaayo kale, xadiis kalena waxaa ku soo aroortay Inuu yidhi waxaa nebiga u shaqaynaya calayhi salaatu wasalaam 9 sano. Labaduba waa sugan yihiin, ismana diidayaanoo macnuhu waxay noqonayaan 9 sano iyo dhowr bilood buu u shaqaynayey. Marka marna waxaa la sameeyey tarxulkasri, marna waxaa la sameeyey jabrulkasri. Yani luqada carbeed waxaa lagu yaqaanaa in wakhtiyada qaarkood jajabka la tuuro oo inta buuraha bes la sheego. Taa waxaa la yidhaahdaa tarxulkasri baa la yidhaahdaa, inta jajabkaabaa la tuurayaa. Sannaddii sarrifantay dhowr bilood maadaamuu la shaqaynayo, dhowr biloodna aanu la shaqaynayn, intii markaa waxa weye jajabka ahayd baa la tuuray. Markan kalena waa la buuragareeyo, jabrulkasri baa la yidhahdaa, inta markaa jajabka ah baa layska buuragareeyaa oo iyo 10kii bilo ka dhiman yihiin ayaa waxaa la yidhi 10 sanay ahayd. Marna waa jabrulkasri, marna waa tarxulkasri. Nabigana calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan ayuu ka weeleeyo, muksiriintu ka mid yahay, axaadiistoodu tirada badan yihiin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa u duceeyey, allaahumma aksir maalahu wa waladahu wa baarik fiihima. Ilaahow xoolihiisa badi, ubadkiisana badi, una barakee. Saas aawadeed wuxuu noqday ansaarta ragga ugu xoolaha badan buu ka mid ahaaday. Barakada ducada nebiga sala allahu alayh wasalam, wuxuu uhi dadka kale halka beertoodu hal mar ay dhasho sannadkii, aniga laba goor bay ii dhashaa buu idhi. Aniga laba goor ayay ii dhashaa buu idhi. Ubadkiisuna aad bay u bateen, ubad aad u fara badan buu dhalay. Bacdi waxay yidhahdeen markay sheegayaan 124 carruura oo awlaadu sulbiya buu dhalay. Waxaa laga yaabaa inta saqiirtay inayna ku darin. Waxaa laga sheegay inuu yidhi intii aan Xajaaj markaa aanu iman ka hor ubadkayga 100 in ka badan baan aasay. Marka ubadkiisuna aad buu u farabatay. Wuxuu kaloo nabigu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam inuu cimrigiisa Ilaahay dheereeyo. Wa atil xayaatahu. Ducada inta hore waxay ku sugan tahay saxiixiyada, laakiin qadarkaa dambe Bukhaari baa adabulmufradka ku soo wariyey, culamada qaarkoodna waa quweynayaan. Culamada quweysayna waxaa ka mid ah ashaykhu Alalbani raximah llah. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, lallahu afraxu bitawbati cabdihi min axadikum. Ay wallaahi Allah baan ku dhaartay, laamku waa muwati'a lilqasame, oo dhaar jawaabteed bay gogol dhigaysaaye. Lallaahu Allah baa afraxu kaga farxid badan bitawbati cabdihi, addoonkiisu toobadkeenka uu toobad keenaayo. Waa masdaru mudaafun lifaacilihi, towbaddu addoonkay ka dhacaysaa. Min axadikum ay min faraxi axadikum, midkiin faraxiisa Ilaahay ayaa ka farax badan. Saqata calaa baciirihi, xaal axadkiinnaasi saqada uu ku dhacay waxaa loo jeedaa uu helay calaa baciirihi, tuliddiisii ayuu helay. Baciir waxaa caan ah in la yidhaahdo awrka, laakiin luqada carbeed macnahay ku asalka ahayd waxay ahayd baciir in tulid la yidhaahdo oo awrkii hasha mid walba ay ku dhacayso. Laakiin curfigii dambe wuxuu ku caanbaxay baciir in la yidhaahdo awrka. Saqata calaa baciirihi, xaal axadkiinnaasi saqada marka uu ku turunturooday, bimacnaa uu helay, calaa baciirihi tuliddiisii buu helay. Wuxuu tuliddiisa helay waqad adallahu, walxaal qad adallahu uu lumiyey, bimacnaa uu dayacay, fii ardi falaatin ama fii ardin falaatin, labadaba waa loo dabdiyey, yacni bilidaafati iyo bitanwiini. Wuxuu ku dayacay, ku lumiyey, bimacnaa ku dayacay oo ay kaga luntay, fii ardi falaatin, dhul markaa lama degaan ah oo cidla ah, ama fii ardin falaatin oo falaadka ardiga laga sifaynayo. Fii ardin dhul gudihii ayuu markaa ku dayacay oo ay kaga luntay, dhulkaasoo falaatin iska ballaadhan oo waasican cidi degganayn oo lama degaan ah. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, bimacnaa Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Agsarka culammadu hadday yidhahdaan muttafaqun calayhi waxay uga jeedaan Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Laakiin saaxibu Muntaqa Alakhbaar waa Almajd ibnu Taymiya weeyaane. Kitaabka xadiiska Muntaqa Alakhbaar la yidhahdo sheikha alifay waa Ibnu Taymiye awowgii weeyaane, Abulbarakaat Almajd ibnu Taymiya. Isagu wuxuu isticmaalaa hadduu muttafaqun calayhi yidhaahdo waa istilaax u gaaree. Waxaa isku waafaqay saddex shiikh, Imaam Axmed iyo Imaam Bukhaari iyo Imaam Muslim. Saddexdaasi markay isku waafaqaanoo Imaam Axmed la socdo ayuu muttafaqun calayhi yidhaahdaa. Ee haddaan markaa Imaam Axmed la socon isagu uma isticmaalo muttafaqun calayhi, waa istilaax khaasoo yuxfadu lahu, isagaa loo xafidaya. Culammada kale sida kaley qabaan. Wa fii riwaayatin liMuslim, Riwaayo waxaa ku sugnayd, riwaayadaasoo limuslimin Muslim u sugnaatay, waxaa loo jeedaa Muslim la gaar noqdo, Bukhaari kala gaar yahay. Lallaahu ashaddu faraxan, Allah baa ka darraansho badan faraxan xagga faraxa, bitawbati cabdihi uu ku farxaayo, addoonkiisa toobadda uu toobad keeno uu ku farxayo. Xiina yatuubu, goortuu toobad keenaayo addoonku, ilayhi ay ila Allah, xagga Ilaahay u toobad keenaayo, toobadda ikhlaas ku samaynaayo. Ilaada markaa lagu gudbiyey, culammada qaarkood baa waxay yidhaahdeen waxaa laga fahmayaa in macno ikhlaasna ku jiro oo towbadda Allah loo saafi yeelayo. Min axadikum, midkiin buu ka markaa farax badan yahay, kaana calaa raaxilatihi, axadkaasi xaal kaana markaa uu ahaa uu ahaan jiray calaa raaxilatihi, daabaddiisa mid markaa ku dul sugan uu ahaan jiray, biardin, dhul gudihii, daabaddiisa mid ku kor sugan ahaan jiray dhul gudihii, biardin falaatin, dhul lamadegaan oo cidla ah. Fanfalatat minhu, way ka baxsatay daabaddii, waxay ka baxsatay wa calayha tacaamuhu wa sharaabuhu, walxaal calayha korkeeda uu ku sugan yahay tacaamuhu cuntadiisiiyo wa sharaabuhu wuxuu cabbaayey ay ku sugan yihiin. Fa ayisa, waa quustay, minha raaxiladii ayuu ka quustay, daabaddiisii ayuu ka quustay rakuubka u ahayd, yacni markaa sahayduna u saarnayd. Fa ataa shajaratan, geed buu yimi. Markuu daalay wuxuu raarraadiyeba ayuu geed yimi. Fadajaca fii dilliha, wuxuu jiifsaday geedkaa hadhkiisii ayuu jiifsaday. Wuxuu geedka hadhkiisa jiifsaday. Waqad ayisa, walxaal qad ayisa uu quustay, min raaxilatihi, daabaddiisa inuu helo uu ka quustay. Fa baynamaa huwa kadalik, wakhti gudihiisoo ninkaasi uu sidaa ku sugan yahay, id huwa biha qaa'ima cindah, id huwa biha, waaba isagii oo yacni markaa daabadda helitaankeedii ku sugan, daabaddii helay, qaa'imatan xaalay taagan tahay, cindahu isaga agtiisa ay taagan tahay. Id waxaa hadda loo isticmaalayaa macna alfujaa'iya, oo id miyaa fujaa'iye loo isticmaalaa? Haa, haddii bayna ama baynamaa ay ka horrayso macnaha fujaa'iye waa loo fasiraa, haddana baynamaa baa ka horraysa. Haddii labadaa mid aynay ka horraynin macna alfujaa'iya uma timaado, macna fujaa'iya uma timaado. Fujaa'igu waxa weeye waa macno kedise ah, isla markiiba waxaa ku kediyey isagoo daabaddii marka waxa weeye ay ku ag sugantay. Fa baynamaa ay fii zamanin, wakhti gudihiiyo huwa kadaalika uu sidaa yahay. Baynamaa waxay noqonaysaa wakhti gudihii in laga tilmaamaayo. Id huwa biha, waaba isagii oo daabaddii ku sugan, bimacnaa daabaddii ay ag joogto, qaa'imatan xaalay taagan tahay, cindahu isaga agtiisa ay taagan tahay. Fa akhada, waa qabsaday, bikhitaamihaa, hoggaankeedii buu qabsaday. Summa qaala, dabeedna wuxuu yidhi, min shiddati alfarax, farxadda daran ee haleeshay daraaddeed wuxuu la yidhi: Allaahumma, yaa Allaahu, Allaahow, anta cabdii, adigu addoonkaygii baa tahay buu yidhi, wa ana rabbuka, anna Rabbigaa baan ahay buu yidhi. Wuxuu doonayay inuu yidhaahdo anta Rabbii wa ana cabduk, laakiin faraxii baa ka asadihiyey, faraxii baa ka qaalib noqday. Markaasaa siduu doonaayey mooye sida lidka ku aba hadalkii uga dhacay. Allaahumma, Allaahow, anta cabdii buu yidhi ninkii, adigu addoonkaygii baa tahay, wa ana rabbuka, anna Rabbigaa baan ahay. Farxadda daraaddeeda ka qaalib noqotay buu la halmaamay oo waxaanu ku talagelin uu ku hadlay. Akhta'a min shiddati alfarax, akhta'a waa gefay ama waa halmaamay, min shiddati alfarax wuxuu la gefay ama la halmaamay farxadda daran daraaddeed buu la halmaamay. Istinaaf bayaaniyo weeyo, waxay markaa ka dhigan tahay su'aali inay qarsoon tahay. Laba istinaaf baa jira, istinaaf naxwi iyo istinaaf bayaani. Istinaafka naxwigaa waxaa loo isticmaalaa kaan wax laga hor sheegine hadalka lagu bilaabo ayaa waxaa la yidhahdaa waa istinaaf naxwi. Istinaaf bayaaniyana waxaa loo isticmaalaa su'aal qarsoon hadalka lagaga jawaabo, waxaa la yidhahdaa waa istinaaf bayaaniya baa la yidhahdaa. Marka ka'annahu in la yidhi sababulkhata'i waa maxay? Markaasaa la yidhi akhta'a min shiddati alfarax, wuxuu la khata'ay oo la halmaamay farxadda daran daraaddeed buu la halmaamay. Xadiiskani waxau inoo sheegayaa In nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay Allah inuu ku farxo toobadda addoonkiisu u toobad keeno, Allah inuu aad iyo aad ugu farxo. Halkaana waxaa laga qaadanayaa Allah toobadda waa jecel yahay. In addoonku toobad keeno dembi kastaba ha la yimaadee Allah waa jecel yahay. Waxaa kaloo ka imanaysa sifatulfarax in Allah loo sugo. Sifada faraxa ilaahayna lama mid aha faraxa addoommada, lama mid aha. Farax addoon farxo dee waxa ugu farxad badan addoonka nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Safar buu ahaa, qariib buu ahaa, beled buu marayaa aan dhulkiisii ahayn, meel bahgooye ah oo cidla ah oo goobaale gabalkuugu dhacoo kale iska ah ayuunbuu markaysagaa marayey. Sahayduu sitay iyo biyuhu sitay iyo wixii oo dhan iyo daabaddiiba waa waayey, waa raadiyo, waa doonay, waa ka quustay, meel ma gaadhi karo, wuxuu markaa cuno ma haysto, wuxuu cabbo ma haysto, deegaan meesha ka dhowii ma jirto. Marka waxau isleeyahay waad dhimanaysaa, isagoo istislaam xaaladdiisu tahay oo isleeyahay goortay geeridu kuu timaaddo uun markaa arag ile meel ma gaadhi kartide, tabcaan weeyi. Iyuu geed hoostii iska jiibsaday, ma filanayo nolol, wuxuu isleeyahay waad dhimanaysa. Siduu caynkii u ahaa ayuunbaa uu halkii isaga jiifay, ayuunbuu indhaha kala qaado, wuxuu arkay daabaddiisii oo dul taagan oo sahaydiisii, biyihiisii iyo raashinkiisina u saaran yihiin. Yaa farxad intee la eg buu farxayaa. Rajadii nololeed baa markan soo gelaysa, markii hore quus buu iska ahaa, iyadana inuu helo waa ka quustay. Meeluu rajaynayo inuu gaadhi karaana ma jirto, meeshuna waa cidla. Yaa xaaladda caynkaasa farxadda uu farxay waxay noqotay farxad aad iyo aad u daran. Dee addoon farxadda uu farxo waxay noqonaysaa nooca ugu daran farxadda ee ugu miisaanka badan. Haddana waxaa laynoo sheegay faraxa Allah ku farxo towbadda addoonkiisu u toobad keenaa taas inay ka daran tahay. Halkaa waxaa ka soo baxaysaa faraxa ilaahay lama mid aha faraxa addoommada. Laysa ka milihi shay. Waxaa lagu dareerinayaa qaacidada guud oo ah Allah wax shabbahaa ma jiraan. Marka sifaadka ilaahay sifaad la midii ma jiro, makhluuq shabbahaa ma jiro, isaguna makhluuq uma eka oo makhluuq ma shabbaho. Faraxa iyo faraxa lafdigu inuu iswaafaqaa, mar haddii tashbiiha la nafyinayo tashbiihi noqon mayso. Firaqa qaarkood sida marka ashaacirada iyo maaturiidiyada iyo yacni muctasiladoo kaba sii shishaysa, iyagu waxay leeyihiin sifada faraxa, farax haddii ilaahay lagu itlaaqo ama raalli ahaansho lagu itlaaqo oo lagu sheego, lagu sifeeyo oo la yidhahdo waa raalli noqdaa ama waa cadhoodaa ama waa farxaa ama wejaa u sugan ama gacmaa u sugan iyo sifaadka la midkaa, waxay odhanayaan sugista loo sugaa caynu tashbiihi ah. Inaad ka daba keentaa yacni waxa weeye tashbiih ma aha oo kuwa khalqiga lama mid aha, waxay noqonaysaa un min baabi tanaaqud, isburin bay noqonaysaa. Ee mid ka badbaadinaysa qofka tashbiihi maaha. Yaa muctasila qaacida mutlaqay ka qabaan oo sifaadkao dhan bay dee halkaa wada marinayaan ilaa kuwa ashaaciriya maaturiidiya sugayaan. Oo ashaaciradiya maaturidiyadaba iyo salafkii intaba waxay ku magacaabayaan inay markaa yihiin mushabbiho, bimujarad inay sifaadka sugeen daraaddeed bay saa ugu magacaabayaan. Yaa oo waxay leeyihiin inaad markaa sifaadkan Allah u sugtaan waa caynu tashbiihi, oo aad tidhaahdo xayaataa ilaahay u sugnaatay ama cilmibaa u sugnaaday, sifo cilmi la yidhaahdo ama sifo xayaate la yidhahdo ama sifo kalaam la yidhaahdo ama sifo samci la yidhahdo ama sifo basar la yidhaahdo. Qolyaha ashaacirada maaturidda waxay leeyihin maya, ha la kala saaro sifaadko kuwa caqligaa waajibiyey. Yaa oo iminka samciga iyo basarka iyo kalaamka iyo xayaatada iyo cilmiga iyo qudrada, sifaadka caynkaasa waxay yidhahdeen in Allah loo sugo waxay noqonaysaa waxa weeye qaar caqligu waajibinayo, waayo madhnaanshaha Allah ka madhnaadaa waxay noqonaysaa nuqsaan ayay noqonaysaa bay yidhahdeen. Marka daruuri waxa in rabbi loo sugo, laakiin inta kale waa saa u sheegteen bay yidhahdeen. Sifaadkan kale marka haddii la sugo iyadu tashbiih bay noqonaysaa. Muctasila kamay garaysan, waxay leeyihiin kuwaa sugteen iyo kuwaa diiddeene markaa nagu raacdeen ta'wiilkooda waxba isma dooriyaan. Ee tanaaqudka iska daayo ama markaa tansiiha aanu hayno soo wada raaca, yaa ama tashbiiha iska wada qaata, halkaasay ka saareen. Qolyahan markaa ashaaciriya maaturidiya waxay leeyihiin maya, sifaadkan iyagu markaa tashbiih bay ku moodsiinayaa. Wa kulla nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawid warum tansiiha. Laqaani waa ka odhanaaya Nas kastoo ku moodsiiyaa, tashbiih ku moodsiiyaa, ama ta'wiili ama tafwiidi, oo tafwiid mutlaqa ku samee, ama ta'wiiliyo daahirkiisa ka leexi. Warum tansiiha, tansiihna u qasad. Salafkii siday qabeen waxay tahay sifaadka ku soo arooray sunnada iyo qur'aanka ku soo arooray, qur'aanka iyo sunnada sifaadka ku soo arooray in sidooda loo sugo dhammaantood, sida nasku u sugay in loo sugo. Mar labaadkana tashbiiha laga nafiyo loo diido, kayfka iyo qaabkana laga gaabsado, lafdan wa macnanna la sugo, daahirkeedana aan laga leexin. Daahirkeeda aynu sheegaynaana waa daahir ilaahay u laa'iqa, ee ta makhluuqa ku sugan baa xaqiiqatan ugu sugan ma aha. Saas aawoodee Imaamu Tirmidi culammadii ahlu sunnuu ka mid ahaa. Kitaabka weyn ee jaamicana waa leeyahay, Aljaamic litirmidi. Wuxuu ku caanbaxay in sunan la yidhaahdee, laakiin sida saxiixa jaamic weeyaane. Jaamicana waxaa la yidhahdaa kitaabka koobsaday 8 nooc, kitaabka koobsadaa la yidhahdaa jaamic. Aljaamicu aladii xawaa manaaqiba wa sunanan wa fitanan wa adaba. Yacnii kitaabka koobsaday kitaab manaaqib la yidhahda waa inuu leeyahay, waa inuu markaa sunan leeyahay, waa qayb labaad. Waa inuu fitan leeyahay, kitaabulfitan, waa qayb saddexaad. Waa inuu kitaabuladab leeyahay, kitaabuladab waa inuu leeyahay. Tafsiiran alriqaaqa waalcaqaa'ida, waa inuu kitaabu tafsiir leeyahay, waa inuu qayb caqaa'ida leeyahay, waa inuu markaa leeyahay riqaaq, yani waxa weye alraqaa'iq ama alriqaaq, yacni qayb ku saabsan raqaa'iqda waa inuu leeyahay kitaabu raqaa'iq. Wathaaminu alaxkaamu khud nilta alhudaa, waa inuu leeyahay marka axkaamtii fiqiga ahayd ee marka cibaadaadki iyo mucaamalaadkiina waa inuu leeyahay alaxkaam alcamaliya. Sideeddaa nooc kitaabka koobsada waxaa la yidhaha aljaamic baa la yidhahdaa. Sideedda noocba waa koobsada. Jaamicu Tirmidi baa la yidhaahdaa, laakiin wuxuu ku caanbaxay sunan in la yidhaahdo, dabacaadka qaarkood ama badankoodana lagu daabacay, laakiin qaar baa sidii asalka ahayd ee saxda ahayd jaamic lagu qoray. Kitaabkiisaas jaamica ah ama sunanka sidaad u taqaanba, kitaabu zakaa markuu joogo, markuu xadiiskii marayo ku saabsanaa yacni addoonku sadaqadu bixiyo, taqabbalaha allahu biyamiinih fa yurabbiiha kamaa yurabbii axadukum fuluwahu, xadiiskaa markuu sharxayo wuxuu odhanayaa Isxaaq ibnu Raahuuya oo a'immadii salafka ka mid ahaa, wakhtiyada qaarkoodna Imaamu Shaafici markaa munaadarada ay dhex mareen, saaxibulimaam Axmedna ahaa, ayuu wuxuu ka soo naqlinaya inuu yihi tashbiihu ma aha in la yidhaahdo Ilaahay yad baa u sugnaatay ama samci baa u sugnaaday, ee haddaad tidhaahdo yadun ka yadii iyo samcun ka samcii waa tashbiih, laakiin inaad tidhaahdo yad baa u sugnaatay ama samci baa u sugnaaday oo aanad markaa odhan ka yadii odhan, tashbiih ma aha. Hadalkaasi waa hadal aad u miisaan badan, wuxuuna kala caddaynayaa dariiqii salafka iyo dariiqa markaa dadka lumay. Wuxuu tilmaamayaa tashbiiha markay noqonaysa inay tahay marka la yidhaahdo sifadani sifada makhluuqay la mid tahay ama sifadayday la mid tahay, markaasay tashbiih noqonaysaa. Laakiin lafdiga sifada in la sugo oo la yidhahdo ta makhluuqa lama mid aha inaynay tashbiih ahayn. A'immadii salafku dariiqay mareen bay ku tusinaysaa. Saarat mushariqatan wa sirta mughariban shataana bayna mushariqin wa mugharibi. Qaacidadaasaa lagu wada dareerinayaa dhammaan, oo waxaa la odhanayaa sifadii waa la sugayaa, tashbiihana waa laga nafinayaa, oo mid makhluuq bay la mid tahay la odhan maayo, way ka duwantaha la odhanayaa, kayfkiiyo qaabkana waa laga gaabsanayaa. Taasaa waxay tahay markaa siday salafku ka mareen sifaadka, markaa siday ka mareen weeye. Sifaadkana baab keliya weeyo, isku meel baa la marinayaa. Alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdin. Sifaadka qaar waxaa laga yidhaahdaa kuwa kalena laga odhanayaa, oo in la yidhahdo qaar waa la sugayaa oo tashbiiha laga nafyinayaa, oo itifaaqu alasmaa'i laa yaqtadii itifaaqa almusamayaati waalxaqaa'iq. Asmaadu inay iswaafaqaan, ya sida waxa weeye samci iyo samci, sida basar iyo basar, sida waxa weeye markaa yad iyo yad, sida weji iyo weji, sida rida iyo rida, inuu lafdigu iswaafaqaa ma keensanayo xaqaa'iqdu inay iswaafaqsantahay keensan mayso. Marka waxa weeye sida xaqii waa sidaas yadaa weeye. Marka waa in sifaadka dhammaan sidaa Allah loogu sifeeya, tashbiihana laga nafiya, kayfka iyo qaabkana laga gaabsadaa. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa Allah aad inuugu farxo toobadda addoonku u toobad keeno. Marka toobaddii aad buu u jecel yahay. Faraxa markaa shakhsigaasi farxana Allah faraxu farxaa ka daran uu ku farxaayo toobadda addoonkiisu u toobad keenaayo. Saas aawadeed toobaddiiyo istikfaarka waa in lagu dadaalaa. Si kastoo qofku dembi ugu dhacayna naxariista Ilahay waa inaanu ka quusan, waa inaan is odhan waxba laga aqbali maayo, waxaad samaysay wax laga aqbalayaa ma jiro, waa inaan is odhan. Waa inuu marka waxa weeye naxariista Ilaahay rajeeyaa. Dunuubtuna si kastaba ha u badatee, Ilaahay ciddii ka toobad keenta waa ka toobad aqbalaa. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru adunuuba jamiica. Allah wuxuu yidhi addoommadaydiiow nafahooda ku israafayow, ha ka quusannina naxariista Allah, ha ka quusannina. Yaa si kastoo bimacnaa dembiye badan aa ula timaadeen, quus ha la imanina naxariista Ilaahay aa ka quusanaysaan. Kollayba waxba laga aqbali maayo, naar baad gelaysaa is odhan. Kii toobadkeena Allah waa ka toobad aqbalaa. Ina allaha yakfiru adunuuba jamiica. Ilaahay dembiyadoo dhan buu dhaafaa. Haddaad kullu dunuub la wada timaaddo, dembiyada dhammaantood, oo xilli towbaddu furantay aad toobad keento, tawba saxiixa, Allah toobadda waa ka aqbalaya. Mar la odhanayo dembiyadu hadday xadkaa gaadhaan toobad la aqbali maayo ma jirto. Ina allaha yakfiru adunuuba jamiican. Kullu dunuub haddaad la timaaddo oo xilli uun towbaddu furan tahay aad toobad keento, shuruuddii towbaddana aad dhammaystirto, Allah waa kaa aqbalayaa towbadda ee naxariista Ilahay ha ka quusan. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya safarka marka la safraayo in sahay la qaataa inay fiican tahay, tawakulkana ayna ka hor imanayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa khata'u inuu yahay markaa shay la cafiyey oo la dhaafay inuu yahay. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Markay mu'miniintu sidaa ku ducaysteen, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey wuxuu sheegayaa qaala allahu qad facaltu, Ilaahay baa wuxuu yidhi waa yeelay, oo bimacnaa wax khata' iyo nisyaana u qaban maayo. Qaala allahu qad facaltu walaa junaaxa calaykum fima akhta'tum bihi walaakin ma tacammadat quluubukum. Nusuuso badan baa jira. Waxaa laga qaadanayaa shayga kufriga iyo gaalnimada ah qofku hadduu khata'an ugu hadlo oo qasad aanu uga dhicin, shay cafisaan loo qabanay inuu yahay. Ninkani hadalku ku hadlay waa hadal kufri ah. Allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk, waa kufrun billaah hadalkani. Ma ku gaaloobay mise kuma gaaloobin? Maya, kuma gaaloobin. Maxaa caddaynaya? Dee waxaa caddaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi akhta'a min shiddati alfarax. Taasi waxay caddaynaysaa inaanu dembi ku qabin ou yahay markaa mid laga cafiyey. Khata'una cudurdaar baabkan inuu u noqonayo ayaa laga qaadanaya, inuu khata'u cudurdaar u noqonayaa laga qaadanaya. Marka halmaankaa qofku uu halmaamo, hadduu shay kufriga ku halmaamo loo qaban maayo. Shiddatulfarax keliyana kuma xidhnee, hadduu khata'u siyaalo kale ku yimaado lafteeda, yaa waxa weeye oo khata'un uu yahay, wuxuu noqonayaa manaadka xukunku ku xidhan yahay waa khata'a. In allaha wadaca can ummati alkhata'a walnisyaana wama stukrihu calayh. Khata'an ummaddan waa laga dhaafa, waa mid laga cafiyey. Saas yadaa weeye. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.